Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysa. Barnaamijka waxay nagala qayb qaata inta badan aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka caafimaadka qodobo muhiima oo caafimaadka bulshada si gaara, gaar ahaana xanuunada waqti xaadirkan inagu badan ka mida ayaynu kaga hadli doonaa. Inta aynaan se toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada ahayd in aynu ku furanno barnaamijka ducadii aynu ku furan jiray ee idinkuna aamiinta igu dara. Ilaahay haynaga aqbale. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, iyagana waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna caafimaad qabta ee Ilaahay nimcada caafimaadka uu u daayeyna Allaha u siyaadiyey. Waxaynala gudboon inaynu Ilaahay uga mahad celino nimcada caafimaadka ee qaaliga ah ee aan wax jari karaa jirin, islamarkaana aynu kaga shaqayno waxa wanaagsan, sidoo kalena aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Barnaamijka caafimaadka ayaynu toos u gudageli doonaa dhegeystayaal. Waxaynu aada wax uga baran doonaa xanuunka afka Soomaaliga lagu yidhaahdo faaliga, oo luuqadda caafimaadka ama afka qalaadna lagu yidhaahdo stroke. Xanuunada ibni aadamku uu la noolaado ee inta badan marka ay dadka ku dhacaan ee ay asiibaan aan ka bixin ee qofku uu noloshiisa inta ka dhiman lasii noolaanayo waxaa ka mid a xanuunka loo yaqaano dhiikarka. Haddii xaaladiisu ay gaadho meel daran oo ay sii fogaato caafimaad ahaan, waxaa ka dhasha xanuunkaasi la yidhahdo strooga ama faaliga. Culimada caafimaadka intooda badani waxay isku raacsan yihiin in xanuunkaasi loo kala qaado guud ahaan laba nooc, mid sahlan iyo mid culus oo inta badan qofka noloshiisa ku cindanaanaya, iyada oo ay jiraan daraasado kale oo qaarkood ay laba in ka badan usii kala saarsaarayaan. Faaligu waxa uu ka mid yahay khataraha ugu badan ee bulsho ahaan markaynu ka hadlayno mandaqadda aynu joogno, gaar ahaan dalka Somaliland, inta ugu badan wakhtigan aynu joogno bulshadu ay u dhimato. Sidoo kale waxaa jira tiradada oo aada u fara badan, kuwaasi oo uu ka qasay ama caafimaadkooda meel halisa gaadhsiiyey oo u naafoobay, iyaga oo laga yaababa in in badan oo ka mid ihi aanay gogasha ka kicin. Mararka qaar dhakhaatiirteennu waxay aaminsan yihiin haddii lagu socdo talada dhakhtarka, islamarkaana la dabaqo laymanka daweyneed iyo tilmaamaha sida loogu talagalay qofka dhakhtarkiihi uu u siiyo qofka, in xaaladaasi si weyn wax looga qaban karo. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Doctor Mustafe Xaaji Axmed oo ka mid ah dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee aadka wax uga bartay xanuunadan aynu ka hadlayno iyo guud ahaan waxyaalaha ku saabsan neerfaha iyo maskaxdaba. Dhakhtarku waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalada waaweyn ee dalka, sida cisbitaalka weyn ee Hargeysa iyo cisbitaalka gaarka ah ee Gargaar. Mustafa, soo dhow.
Waad mahadsantahay Axmed, aad baad umahadsantahay, waan dhowahay.
Sidii hordhaca barnaamijka aan kaga hadlay, dhiikarku haddii uu fogaado oo uu ku talax tago qofka, waxaa ka dhasha faalig. Inta badan barnaamijyada caafimaadku ee xanuunada waxbay ka baraan dadka. Faalig wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waktigan aynu odhan karo wuyna gumaadaya, xataa wuyna dilaya oo keliya ma odhan karo, si daran buu inoo laynaya, dadkiibuu naafaynaya. Waxaan jeclahay bal inaad isdul taagto muxuu yahay faalig, ood noo kala sharaxdo anigiyo dhegeystayaashaba noocyadiisii iyo see u kala khatarsan yihiin iyo wixii o dhan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay runtii fursaddan qaaliga ah aan doonayo kula wadaago bulshada xanuunka faaliga iyo dhibka uu ku keeno. Runtii waxaan odhan karaa waxa koowaad ee maanta bulshadeena dilaa waa faalig. Faaligna wuxuu ka yimaadaa innaga bulshadeena marka la eego dhiigkar la daweyn waaye. Waxaad moodaa bulshadeena Soomaalidu inaanay wax aqoon fiicana ama wax warbixina aan weligood laga siinin dhiigkarka, see loola dhaqmaa. Tusaale ahaan, qof baa waxa lagu odhanaya dhiigkar baad leedahay, wuxuu sugayaa inuu calaamadii dhiigkarka yeesho. Dhiigkarku calaamado ma yeesho lagu garto, wuu iskala noolaanayaa qofkii, dawo ma qaadanayo. Dabeedna waxa ku dhacaya waxa la yidhaha faalig. Faaligu macnihiisu waxa weeye in qayb ka mida maskaxdu ay si joogto ah u dhimato ama si waara. Marka faaligaa loosii kala qaybiyaa laba qaybood, mid sanifa iyo mid waara.
Hadduu qofku nasiib badan yahay, ka sanifka abaa ku dhaca. Hadduu markaa talada caafimaadka intaa kadib si fiican u qaato, waxaa laga yaabaa inaanu faaliga waara ee qofku la noolaada aanu ku dhicin. Laakiin kaas waa percentage yar, waa inta yar. Inta badan qofka isagoo hawshiisa iska wataa oo iska shaqaysanaya, meheradiisa jooga, ayaa waxaa dhacaysa in markii lagu soo boodo lagu yidhaahdo madax baa dhiig kaga furmay ama ka xidhmay. Marka labada qaybood baa uu kala yahay faaligu. Marka hore labada qaybood midna ma roona, laakiin
way kala sahlan yihiin, in yar bay kala
in yar bay kala sokeeyaan. Ka dhiiggu maskaxda ka xidhmo ayaa waxoogay rajaa leh, laakiin kan kale qudhiisu dhiigu ku fataho.
Maskaxdii buu ku fatahay.
Ha.
Waa inta badan waa nagan maqale hebel buu madaxa dhiig kaga furmay.
Haa, sababta waxa weeye qofku markuu barasharkii ama cadaadiskii dhiiggu bato ee xididada dhex marayey, xididadii dhiiggu waxay xejin kari waayayaan xawaaraha ama barasharkan uu dhiiggu ku dhex marayo xididada dhiigga. Deedna waxay keenaysaa inuu xididadii dhiigga siday qarxaan. Sababtan u qarxayaana waxa weeye dhiigga barasharkiisa marka hore aada u badnaa, deedna maskaxda qayb ka mid a ayay xidhayaan. Qaybtan kale ee ah inuu dhiigga ka xidhmo maskaxda qayb ka mid a waxa weeye dhiiggan uu barasharkiisu batay ee xididada dhiigga dhex qulqulaya, qulqulkaasi wuxuu keenayaa in uu ama baruur yar ama cad yar xididadii dhiigga meel ka mida kasoo goosto. Deedna xinjirtaa yari waxay iska dhex wareegaysaa dhiigga.
Way dabaalanaysaa.
Way iska dabaalanaysaa. Deedna markay maskaxda soo gaadho, xididada maskaxda way yarar yihiin, ay xidid yaroo maskaxda ka mida xidho, waxaa imanaya in dhiigga xididkaas qaybtuu maskaxda siinayo o dhan ay dhimato.
Oo leerkiiba ka tago.
Oo dhimato, haa, leyrkiiba ka tago. Marka dhiigkarku sidiisaba ka dabatag ma laha fiican, ka hortag fiican buu laakiin leeyahay. Innaga bulsho ahaan waxaad moodaa inaynaan wax
Doctore, intaan halkaa dhaafin, meel fiican baad noo marinaysaa. Haddaanad dhiigkar lahayn, faalig khatar uguma jirtid miya?
May, waad ugu jirtaa. Waad ugu jirtaa. Waxyaalo kaloo badan baa jira oo keena faaliga. Dawooyinka qaar keena baa jira, sida in kastoo inaynagu isticmaalin cocainta, alcoholsha. Waxaa keenaa wax la yidhaha vasculopathy oo xanuuno sidoodaba xididada dhiiga ugu dhaca baa jira, sida mid la yidhaha SLE la yidhaha. Waxaa dhaca waxa la yidhaha coagulopathy oo ah xanuun ku dhaca xinjirowga dhiigga sidiisa ugu dhaca. Markaa dhiiggii xinjirtiiba ku badanaysaa, wuu isguntayaa dhiiggu, deedna wuxuu keenayaa inuu maskaxda dhiigga qayb kamida ka xidho. Waxaa keenaya trauma ama dhaawac qof ku dhaca. Waxaa keenaya dawooyinkan kale ee sida tusaale ahaan, inkastoo aada u yar yihiin, tusaale ahaan loo siiyo oo kale dumarka dhasha oo kale contraceptives, inkastoo yar yahay, laakiin waxaynu fursaddan uga faa'iidaysanaa waxa bulshadeena maxaa ku keenay faaligu. Waxa weeye waa dhiigkar. Bulshadeena dhiigkar baa ugu badan ku keena. Ummadaha kale ee matalan Maraykanka waxa ugu badan dhiigkar ku faalig ku keena.
Waxyaalahan kale inagu aynaan isticmaalin oo daroogooyinka iyo waxyaalaha maandooriyayaashu ka mid yihiin.
Markaa madaqaday ku xidhan tahay qofku joogo. Waxaa laga yaabaa waxa imika Aasiya ku keena faalig inuu inaga inaga duwan yahay. Marka inaga waxa ugu badan ee inagu keena waa dhiigkar la daweyn waaye.
Way marka laga eegayo habnololeedka bulshada, bulsho kasta xanuunada ku dhacaa intooda badan waxay u raacaan ama ugu dhuuntaan habnololeedkooda. Tusaale ahaan macaankii oo kale aynu ognahay, dhiigkarkan laftiisa waynu ognahay. In badan habnololeedkiibaa qeyb ka ah cuduradii bulshada ku dhacayay. Habnololeed dhegeystayaashu waynala fahamsan yihiin. Cayilanaanta, balwadaha faraha badan, waxyaalahaasi.
Waa su'aal muhiima weeyaan su-aashaasi runtii. Innaga habnololeedkeena ayaa sababay in dhiigkarku marka hore inagu bato, deedna faaligu. Soomaalidu berigii hore waxay dhaqan u lahayd inay aada u isticmaasho subaga, xaydha, dawana way ahayd oo wax kastoo la garan waayo waxaa lagu daweyn jiray subag. Xitaa halkan maahmaahdan ilaa ninkii baxaya indhaha casaada waxay ka timid jooniskii baa la siiyey subag, deedna indhihii baa sii casaaday. Marka berigaa Soomaalida hore ee nooleed way saxsanaayeen, calashaan qofku wuxuu cabayey bari, wuxuu cabayey subag.
Wuu socday qof socdoha.
deedna 1000 kilomitr buu lugeynayay.
Aad iyo aad.
Noloshiisa qayb ka mid a oo hurdiyay may jirin. Noloshiisu dhan socod bay ahayd. Marka waxa weeye inagu intii uu qofkii berigaa noolaa 100 sano ka hor waynu isticmaalaynaa, waanaynu seexanay.
uu isticmaalayay waanu fadhiisanay,
Waxa weeye ama wixii awowgaa ku qaban jiray subag iyo barida ku qabo, ama waa suna iska daa.
ama iska daade,
Marka inaga taasaa ugu wacan. Sonkortii baynu aada u isticmaalaynaa oo macaan keenaysa. Macaankuna wuxuu haddana halis ugu qofku hadduu macaan yeeshay dhiigkar buu yeeshaa, hadduu dhiigkar yeeshana macaan buu yeeshaa. Marka hubnololeedkiina kow ka ah waxaa isku keen qaban la dadku markay magaalada soo galeen waxay ahayd dhaqankii magaalada ay miyiga kala nimid inaynu wax ka bedelno. Dee awowgaa markuu subag ama beri cunayay wuu u baahnaa, dee jilaaladu kaga baxayay, wuu ku lugeynayay, geel isku waraabsanayey, dee nin shaqaynayo gubayo dee ahaa wixii moogta.
Aad iyo aad.
Inagu laakiin bariis macal cuntooyinkeenan kale aynu cunno.
Bariiska, baastada, waxaasi waxa weeyaan maaha, waa cuntooyin laga fiican yahay quality ahaan. Waxaa ka fiican cuntooyinkan galka leh sida arbakida, digirta, cuntooyinkii aanu soorta dhaqanka u lahayn jirnay ayaa caafimaad ahaan ka fiican sideedaba. Tusaale ahaan cuntada galka lehi, buushigu wuxuu yareeyaa inuu mindhicirku soo nuugo subaga ayuu yareeyaa, halka bariiska iyo baastada ay qudhooda subag iyo sonkor iyo ay yihiin, iyo qudhooda xanuunada aada uga qayb qaataan. Marka habnoloodkeenu waa kow buu ka yahay.
Qeejintii tusaale ahaan sigaarka, maxaad iyada ka odhan lahayd? Waa waxyaal balwadaha ugu badan ee dadku leeyihiin.
Waa run. Sigaarku waxa horta wuxuu way isku xidhan yihiin faaligii dhiigkarku saynu sheegnay. Sababaha khatarta ah ee koobaad buu ka mid yahay sigaarku. Marka risk factors ama khataraha keena sigaarku waa ka mid yahay, wuxuuna keenaa uu ka qayb qaataa in xididada dhiigga qaadaya ay dhuudhuubtaan. Xididka dhiigga qaadaya hadduu markaa dhuubto, dhiig kar baa imanaya, oo calashaan qasabadii dhiigga uu dhex butaacayay hadday dhuubato, dhiiggiibaa pressurekii badanaya, sababta dhiig kar weli waa sababta. Marka sigaarku waa ka mid khataraha. Markaa waxaa loo qaybiyaa modifiable iyo non modifiable, qaar wax laga bedeli karo iyo qaar waxba laga bedeli karin. Khataraha wax laga bedeli karo waxaa ka mid ah sigaarka, waxaa ka mid ah subaga aan soo sheegay, qofku iska dayin karaa. Waxaa ka mid ah weight badan, hadduu miisaan badan hadduu qofku leeyahay wuu dhimi karaa. Hadduu drugs isticmaalo sida sigaar baa inagu isticmaalnaa, drug kalo badan ma isticmaalo, wuu dayin karaa. Khataraha aan la jooj waxba laga bedelin waxaa ka mid ah ageka. Qof kasta oo 40 gaa Da-da, haa.
Da'da.
Qof kasta oo 40 da-diisu tahay waxaa waajib ku ah inuu 6dii biloodba mar iska eego dhiig kar si aanu ugu dhicin faali kusoo boodaa. Da-du waa number one bay ka tahay, oo da lama bedeli karo. Waa khataraha aan waxba laga bedeli karin. Da-daa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku inuu yahay lab, qofka labkii uu uga nugul yahay dhiig karka. Qofka dhadig, madowga, inaynu Afrikaan nahay, waxa weeyaan marka waa riskigii non modifiable ahayn, waxba laga bedeli karin.
Waay, oo madowguna ma khatar gaar uu isaguna kusii jira?
Khatar gaar ugu jiraa.
Afrikaan oo dhan.
Afrikaan dhiig karka marka horeba.
Waay, bulshadu yaanay u fahmin dee sidaynu inagu u kala yar casnahay
Maya, Afrikaan baynu deenahay maynaan.
Waay.
Marka khataraha kuwa waxa laga badbaadin kara marka waxa kamid qofku inuu miisaankiisa dhimo, sigaarka joojiyo, subaga badan iska ilaaliyo, haddaanu intii awowgii in lugeynin ama ku shaqaynayn.
Markaanu maqallo qof buu faali ku dhacay, in badanoo dadka ka mid ah oo laga yaabo iminka inayna dhegeysanayso, waxaa ku soo dhacaya qof dhinac qalalay oo kale ama mid hadalku ka xidhmay. Sabab muxuu dhinacu u qalalayaa, qaarna u qalali waayayaa?
Waxa weeyaan dee maskaxda qeyb ka mid ah dhinacan iyo lugtan iyo waxaa dhaqaajinaya marka hore mashiinku waa maskaxda. Maskaxdiina jirka dhaqaajinaysa. Marka maskaxda qeybtii lugtan ama ka shaqaysiinaysa ama hadalka qaabilsanayd ama lugta ka shaqaysiinaysa ayaa dhiigu ka xidhmay ama dhiig ku fatahay oo markaa shaqadeedii gabtay. Marka maskaxday ka imanaysa, jirka iyo xubnahan iyo dhaqaaqan iyo waxaan wuxuu ka yimaadaa maskaxda sare.
Dib ma loo istaari karaa?
Way adag tahay, suurtagalnimadeedu way adag tahay runtii. Maskaxdu waxay kaga duwan tahay xubnaha kale ee jirka, haddii dhaawac gaadho ma soo noqoto. Waa sababtaynu markii horeysay uu nidhi faalig wuxuu leeyahay ka hortag ee ka dabatag fiican ma laha. Haddii markaa qofka dhinac qalalaba, waxaa lagu dadaalaa un qofka noloshiisa kale sidii loo badbaadin lahaa isagoo dhinaciisa iska qalalan yahay. Laakiin mid baa jira, dadka qaar nasiib leh, 24 saacadood wax ka badan hadduu dhinacaasi qalanlaado, qofka rajada uu dhinacaas kusoo noqonaya waa zero. Laakiin 24 saacadood ka hor hadduu dhinacaasi soo noqdo, rajaa jirta, qofkaasi wuu soo noqon karaa. Sababtuna waxa weeye waxaa laga yaaba dhiiggan inuu ka xidhmay maskaxda, laakiin aanu ka wada xidhmin, uu qayb ka xidhantay. Marka haddii dawooyin iyo wax la siiyo uu soo noqdo. Marka timekay ku xidhantay, waqtigay ku xidhantay.
Waa in markaa 100% uu qofkaasi u diyaargaroobo khatarihii uu khatartii uu galay, waxyaalihii sababay oo dhan inuu dacalka kale kasoo istaago.
Hadduu nasiib leeyahay uu soo noqdo weeyaan. Waana percentage aada u yar, 10% ka yar. Laakiin qofku hadduu isagoo dhinaca qalalo uu dhinacaasi qalanlaado 24 saacadood wax ka badan, rajada uu ku soo noqonayo dhinacaa qalalay ma jirto.
Bal dhinacii dhegeystayaasha iyo farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal ayaan jeclahay in markan aynu dhinacooda milicsano. Qofka koowaad baan soo dhaweynayaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan u salaamaadiyo doctoorka walaalo.
Waa kaa qaadaynaa walaal.
Saxabta walaalo.
Waayahay, halkeed nagala hadlaysaa?
Caabudaan baan kula hadlaya walaalo.
Waayahay.
Doctoorka hal su'aal doona maadaama ka hadlaya faaliga.
Waaye.
Doctor, waxaad nagu tiri faaliga waxa keena dhiigkarka, waana fahmayna inuu dhiigkarka keeno. Bulshadeena marka dhiigkar lagu sheego baan leeyahay dawoodii ma qaataan, dhiigkar baa laygu sheegay idhaahdaan, milix iyo xisaale iska cunaan. Marka Dawadii ugu habboonayd iyadoo qaadan ayuu ku dhuftaa faaligii. Markaa faaligi daaweyn ma leeyahay baan leeyahay ka hortag, maadaama ka hortag lahayn, laakiin maxaa lagu daaweyn karaa baan leeyahay doctorka?
Waad mahadsan tahay Xabsa, aad baan kuu salaamayaa.
Waanigii iminka way soo sheegnay, horta ka hortag buu leeyahay fiican. Dadkeenna waxaad moodaa dhiigkarka dawadiisa ma qaataan. Sababtay u qaadan waayo waxa weeye, wuxuu ku leeyahay calaamadba ma lihi. Dhiigkarka markiisa horaa baa la yidhaha dilaaga aamusan ama silent killer. Marka horta waxa ugu fiican qofku inuu marka dhiigkar isagoon lagu sheegin, haddii da'diisu 40 gaadho, inuu dhiigkarka iska baadho. Haddii laga helo, dawadiisa si joogta u qaato. Haddii laakiin uu qofka faali ku dhaco oo dhinac baktiyo ama hadal ka xidhmo oo ay 24 saacadood dhaafto, la tacaalid mooyaane daweynta la siiyo qofkii dhinacii baktiye usoo celinaysa ama hadalkii usoo celinaysa ma jirto. Marka ta ugu fiican waa ka hortag.
Marka faaligii waxaynu odhan karnaa intiisii badnay dawo male miya?
Waxa weeye, waxaa marmarka qaar dawooyin waa la siiyaa, laakiin dawada la siinayaa waxa weeye qofku in noloshiisa kale la badbaadiyo, faali kale ku dhicin. Tusaale ahaan dawadii dhiigkarka loo bilaabo, xanuunada kale ee la socda faaliga markaa laga daweeyo, sida qofka dhinacba baktiyey isma dhaqaajin karayo, ee kolba dhinac loo rogo sida aanu nabar u samaysan jirku, catheterka ayaa la geliyo san infection u qaadin, macaan iyo xanuuno kale inuu leeyahay laga eego. Marmarka qaar qaliin baa loo sameeyaa. Tusaale ahaan anigu waxaan ahay neurosurgeon, marmarka qaar waxaa loo sameeyaa qaliin.
Neurosurgeonku waa maxay?
Neurosurgeonka waxa weeye dhakhtarka qaliinka maskaxda iyo xangulaha. Marka marmarka qaar qaliin baa loo sameeyaa, laakiin waxaan oo dhan ee la sameynaya waxa weeye qofka dhaawacii soo gaadhay wuu gaadhay, laakiin qofku si u sii noolaado oo ula sii noolaado, isagoo dhiigkarle u sii noolaado, dhinaca isagoo baktiye u sii noolaado, hadalku isagoo ka xidhan u sii noolaado un weeyaan. Laakiin daweynta la siiyo ama qalin la sameeyo qofka dhinacan baktiyey ama hadalkan ka xidhmay soo celinaya ma jirto.
Marka adduunyada horumarka sheegata ee khatarta ah ee wadamada reer galbeedku ka midka yihiin, iyaga laftoodu ma halkaasunbay ku hayaan qofka sideenaas oo kale?
Iyagu qudhiin halkaasunbay ku hayaan qofka, halkiisa in lagu hayo oonu halkaa kasii darin, lala socdo, la sawiro, wadihiisa la eego, dhiiggiisa la kantaroolo weeye. Waana kan ka hadlaya waa kan uu keenay dhiigkarku.
Qofka xiga, helo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow.
Waa Axmed Saciid Cabdillah ka soo hadlaya Alcad.
Waay.
Anu xanuunka faaliga waxaan u aqaana dabayji.
Dabayljin?
Aa, wax dabayjin oo qofka ku dhufatay.
Waay.
Markaa dawana ma leh.
Waay.
Markaa mar hadday dhaqaatiirtiiba dawo u waayeen. Xagga diintana in badan qur-aanka baa lagu akriyaa.
Waay.
Laakiin qofku saa kuma soo noqday, amba uu ku soo noqda amba saasunba ku socda.
Waay.
Waan ku salaamaya.
Waay, aragti baad soo jeedisay, hase ahaatee caafimaad ahaan way dhici kartaa dabaylaha jinkeed sheegaysa laftoodu inay wax jira yihiin. Tani waa arrin caafimaad oo dhakhtarkuna wixii uu ka odhanayo aan ku wareejiyo.
May, horta wuu fiican yahay dhegeystahaasi, waayo ra'yi bulshadu ka aaminsan tahay oo aynu ahayd inuu sheegno ayuuna soo xasuusiyey. Runtii dee qofka horta markuu ku dhaco haddaanu soo noqonin dabeeljin inay dadku u bixiyaan la yaab ma laha. Marka inagu waxaynu mas'uuli naga saaran yahay dabeeshin jinka oo calashaan maxaa keenay in la garan karo. Marka dhegeystaha waxaanu sheegayaa inta badan inaga bulsho ahaan, bulshooyinka kale inaga duwan baa laga yaabaa, inaga bulsho ahaan waxa keena dhiigkar. Sababta dabeeljin aan u malaynaya ugu bixiyeen waxa weeye qofku wuu iska socdaa shaqadiisa, isagoo iska wata hawlihiisa, waxba ka xumayn, muddo ma odhanaya. Markaa si kale oo u macneeya markii la garan waayey dadku waxay dhahaan waa dabeeljin, saasun bay la, laakiin waa dhiigkar. Dhiigkarkuna calaamad ma leh. Tan ku celcelinaya waxa weeye qofku waa inuu hadduu da'diisu 40 gaadho 6dii biloodba mar dhiigkarka iska cabiro si uu Ilaahay uga badbaadiyo faali kusoo booda.
Qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Marka hore waan Batuuniya iyo dhakhtarkaba.
Waaye, adigoo kuma?
Anoo ah Baashi Maxamed iyo jiida hore jooga.
Waaye.
Horta cudurka intii Somaliland qayn baan in bayna horta dhiigkarkan iyo macaankan maqal.
Waaye.
Anugu waxaan ku sababeynaya taawaradan maaragtay dhaadheer.
Hahe.
Iyo moobilada dadku ku fooraraanay mar kulaba luqunta kor u qaadahay.
Waaye.
Ma sababayn karaa cudurkan dhiigkarka iyo macaankan ayaa doctoorka weydiinaya walaan salaamada iyo Somaliland.
Waan ku salaamaynaa, waaye.
Wallaahi horta wax daraasad oo aynu ka sameynay ma jirto. Ilaa iyo hadda daraasadaha la sameeyeyna waxyaalaha laysku haysto taawaradan iyo mooladan inay keenaan waxaa ka mid a kansar oo kale inay keenaan, laakiin maan anigu weli maqal aqoonteyda qof.
Laakiin doctora, soo ma jirto adduunyada magaalooyinka waaweyn, imika tusaale ahaan caasimadaha waaweyn ee wadamada hore u maray, taawaradu sida Hargeysa ugu yaalaan ama Burco ugu yaalaan uguma dhex yaalaan, meelo gaaraa loo sameeyaa?
Haa.
Soo khatar jirto oo laga baqaya maaha?
Haa, laakiin inta badan khataraha looga baqdaa waxa weeye kansar inay keenaan. Kansar inay keenaan baa looga baqdaa inta badan taawaradan iyo waayo radiation bay soo deynayaan, radiationkana inta badan kansar buu jirka ku keenaa.
Laakiin weli warbixin sheegaysa inuu dhiigkar keeno maan arag. Waxaan aniga ila tahay oo aynu aada uga fikirna tahay cuntooyinka laynoo keeno, waayo inta badan inkastoo ay jirto hay'adda taya dhowrku, haddana quality control fiican ma lihin cuntooyinka laynoo keeno, inta laynoo soo dejiyo wax qurux badan laynoogu soo xidho aynu iska isticmaalayno. Kulley anigu kuwaasay ila tahay haddii wax laynoo soo raacay laynoo soo raacay.
Aad baad u saxsan tahay. Waay, qofka xiga.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Barnaamijki waa ku dhowey.
Waa barnaamijka caafimaadka oo kusoo dhaweynaya, magacaagii halka joogto?
Waa Maxamed Maxmed Jaamaco kasoo hadlaya tulaha Balcaas oo ka tirsan degmada Cadaadle.
Waay.
Waxa weydiinayaa doctoorka. Xanuunada ka sheegaya dhiigkarka iyo maxaa lagaga hortegaya faalig?
Waay, waad mahadsantahay.
Haa, barnaamij gudihiisana waynu ku sheegnay.
Ugu celi intii ay dhaaftayna.
Waxaa lagaga hortegayaa qofku inuu yareeyo isticmaalka baruurta badan, subaga badan, waayo dee bulshadeenii hore markii subag qofka ninku cabo ama uu baruur badan isticmaal ama bari cabo, dee 100 kilomitir ama 1000 kilomitir buu soconayey. Sigaarka la iska daayo, qofka hadduu miisaan badan leeyahay miisaanka iska yareeyo, cuntooyinka gal kale la isticmaalo, qofku iscabiro oo 40 baa da'diisu gaadho iska hubiyo dhiigkar iyo macaan, milixda badan ee dhiigkarka keenta la iska ilaaliyo. Labadan xanuun oo dhiigkarka iyo macaankuna waa hal xanuun oo soo kala horreeya un. Marka hore dhiigkarka kugu dhacaya war uma haysid, faaliguna waa cawaaqib xumadii ka timid dhiigkarka. Markaa milixda badan la iska yareeyo, sigaarka, jaadka, qofka hadduu miisaan leeyahay miisaanka iska rido, subaga badan ee aan lagu shaqaysanayn la iska daayo.
Aan jidhkii laga saaray.
Jidhkii laga saaray, la kharash garaynin, lala fadhiisanayo, lala seexanayo, la iska daayo.
garaynaynin, lala fadhiisanayo,
Kuwaasaa ka mid ah.
Qofka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Cismaan Batuun iyo farsamo yaqaan Jarmal iyo doctoorkaba wayna salaamaya.
Aad baan walaalkaaga qaadanaa.
Kala soo hadlay.
Waay.
In Batuunow, aad baad mahadsan tahay doctoorka aad noo soo casuumtay, isagana waqtigiisu noo lumiyo. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaana siisay oo annagoo jaanis ka faaidaysanay.
Aad baad mahadsantahay adiga laftaada.
Batuunow, doctoorka su-aal keliya weydiin doonaa, malaa waqtigaas ka gabagabaa.
Waay.
Walaal, waxaan leeyahay doctore, sidaad horeba uga dhawaajisay xanuunada faaliga keena waad noo sharaxday, khayr Allah ku siiyo. Inta badanaa waxaa jira dadka inta badanaa markay mukhaadaraadka soo isticmaalaan oo iyagoo meel kulul ka soo baxo sida qaadka oo kale ay meel qabowna soo galaan, kadibna waad horena uga dhawaajiyay xididada dhiigga ayaa yaraada. Marka ma laga yaabaa qofkan isagoo jaad soo cunay meel qabowna soo galay uu deg deg u dhaco, ma faalig baa la oran karaa mise dhiikar iyo faalig baa wada socda? Intaasaan doctoorka weydiinaya.
Waay, si fiican buu maqlaya dhakhtar.
Horta dhiigkarka wax maalin ku yimaada maaha iyo laba cisho toona.
Iyo dhacdo mar meel.
Haa, iyo dhacdo qof intuu maalin qof jaad cunay ku yimaada, waa wax muddo is soo tarayay weeyaan. Jaadkuna waxyaalaha khataraha, inkastoo cilmi baadhis laga sameyn, haddana qofku markuu jaad cunay inta badan sigaar buu cabayaa, inta badan wuu fadhiyayaa, shaah sonkor badan buu isticmaalayaa, wuxuu halis ugu jiraa inuu macaan yeesho. Marka si toosa layskuma xidhiidhin karo. Marka qofka intuu meel ka soo baxay haddana markiiba dhacay, kolley sababtu u dhacay markiiba in bartan aan anugu kaga jawaabo way yar adag tahay. Waxyaalo badan oo kalea keeni kara Oo ku xidhan.
oo ku xidhan.
Marka kolley marka dee la baadho ee qofka baadhitaan loo sameyn baa la ogaan karaa.
Waay.
Laakiin waxyaalaha imika bulshadeena lagu odhanayo siduu u socday inbuu dhacay, faalig baa kow ka ah.
Waxaa jira dadka qaar aaminsan ama ha qayla ama yaanu qaylin bay xilliyada uu fadhiyo qofku ee uu nasashada ku jiro. Dadka lugaha aadka u laaba ee aan had iyo jeer kala bixbixin jirka, tusaale ahaan cagaha oo kala fidin, in mararka qaar ay qeyb ka yihiin, maxaa ka jira arrintaa?
Waa run, qofku weliba qofku hadduu sariiryaal yahay oo kale, oo dadkan aan sariiryaalka ama xanuun dhigay ama jaban oo kale, waxaa halis ugu jira dhiiggu inuu isgunto. Dhiiggu hadduu isguntana wuxuu qofkaas halis ugu jiraa dhiiggaas guntintaas inay sanbabka tagto ay dhiigga meel ka xidho, ama wadnaha, ama ay maskaxda tagto ay dhiigga meel ka xidho, faali keento. Laakiin qof iskii u fadhiya maaha, waa dadka ama jaban ama dhulyaalka ee xanuunada ku dhaceen, ama qofka faaligu ku dhacay laftiisu wuxuu halis ugu jiraa maadaama dhulyaal yahay mar kale haddana xinjirtaasi intay isgurdo ay mar kale faali kale haddana ku keento. Marka dawooyinkan la siinayo oo kale ee iyo la tacaalida dambe waxa weeye faalig labaad inuu ku dhufto ayaa ugu muhiimsan oo lagala tacaalaa. Ha.
Marka way dhici kartaa.
Ha.
Waay, qofka u dambeeya ayaan fursad siinaya dhegeystayaasha intaanan fariinta dhakhtarka u gudbin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhow.
Waa dhawahay walaal.
Magacaa?
Neema walaal.
Dheemanay, miyaad la socotay barnaamijka?
Haa walaal.
Wax ma ka faa'iiday barnaamijku intuu socday?
Haa, wax badan.
Maxaad su-aal adiguna dadka uga sii faa'iideyn lahayd?
Walaal, doctoorka waxaan weydiinayaa. Gabadha waxay jirta habarartayo oo muddo 10 sano dhinacaasi xanuun waqtida qabowga.
Laakiin mu baqin, laakiin waxaana waqtiga qabowga, inta kalena waa iska caadi.
Muu baktiina way socotaa, markaa waa
Uu xanuuna.
Xilliga qabowga buu dhinacu xanuunaa.
Qabowga unbaa lagu kacaa bes, intaa kale waa saxdii weeyaan.
Markaa Ma waa laydinku yidhi faalig baa hayaa?
Dhiigkarna ma qabto. Maya, waxaa la yidhi qofka laga raacay waxaas la dhaca, laakiin maxaa la odhan karaa ninkaas dhiigkarna ma qabteen?
Dhiigkarna ma qabto oo waad ka baadhay.
Waan fahmay gabadha su-aasheeda runtii.
Waay.
Waxay kolley u baahan tahay inuu dhakhtar arko, oo caadiyan ethically ama sharciga caafimaadka qof lagama daweyn karo telefoon.
Aad iyo aad, suurtagalba maaha.
Ha, markaa kolley xarun caafimaad in la keeno oo qof neurologist ah ama neurosurgeon, dhakhtar daaweynta neerfaha ku takhasusay loo geeyo oo uu dhakhtarkaasi arko.
Laakiin sow calaamad fiican maaha in khatar jirto?
Haa, khatare way jirtaa, laakiin imika intaasoo keliya warbixin nagu filan maaha in go-aan ku gaari karno.
Waa inay yani saa ugu degdegto inay goob caafimaad.
Haa, goob caafimaad tagtaa.
Waay, gabagabadii baan joognaa, Doctor Mustafa Xaaji Axmed. Khatartu waxay ka imanayso dadka ugu badan ee ogbaad ka mid tahay, maadaama laba cisbitaal oo waaweyn oo midna kii qaranka ee referaalka ahaa uu yahay aad joogto iyo cisbitaal gaar loo leeyahay isna cisbitaalada ugu waaweyn dalka ka mid ah. Maxay tahay fariintaadu ee aad farta u saaraysaa dadkeed leedahay saddexdaa ama afartaa qodob baa ugu darana joojiya imika si khatartaasi u yaraato?
Fariinta ugu weyn ee aan u diraya horta waxa weeye, qofka marka dhiigkar lagu sheegay inuu aqbalo inuu dhiigkar leeyahay, ogaadana dhiigkarku inaanu lahayn calaamad lagu garto. Marka dadow dhiigkarka aqbala, dawada marka laidin qorana ha segsaagina ee sideeda u wada. Wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan dawadii baa la siinayaa, bil buu qaadanayaa, farmasi kaluu tegayaa, wuu iska cabirayaa, deedna waxaa la odhanaya dhiigkar ma lihid. Soo digan dawada qaadanayay ee dhiigkarkii aad lahayd ay dawadina joojisay, ama marka hore lagu sheegay buu diidaya, waxa wax calaamada ma lihid, deedna suu iskaga socdo unbuu gabiska odhanaya. Amaba qorshaha baynuuguma jirta marka koobaadba inaynu haddaynu da-daynu 40 gaadho 6dii biloodba mar dhiigkarkeena cabirno dhiiggeena si aynu uga badbaadno faali kusoo booda ah. Qaybta labaad doonayana sheega waxa weeye waxyaalaha khataraha, waxyaalaha keena sida sigaarka, subaga badan, qofku inuu culays badan leeyahay, kuwaana in si fiican loola tacaalo, sigaarka la iska daayo, cuntooyinka fiber dietka la yidhaha ee buushiga leh dadku isticmaalaan, qofka hadduu miisaan badan leeyahay miisaanka iska yareeyo, milixda badan qofku iska daayo, socod sameeyo, jimicsi. Weliba dadka reer magaalka ah ayuu u badan yahay dhiigkarku. Macnaheedu maaha inaan dadka reer miyiga ku dhici karin, reer miyi iyo reer magaal wuu ku dhici karaa, laakiin waa loo kala badan yahay. Marka ta ugu muhiimsan ee aan ku celcelinaya waxa weeye ha la iska cabiro dhiigkarka qofka hadduu 40 jir gaadho.
Oo lugeeya dee, oo socda, oo lugaha kala bixiya, oo jimicsada.
Waka sida weeye.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Mustafa Xaaji Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta ee ku talax tegey ama ku takhasusay xanuunada aynu wax ka baranaynay, oo ah dhakhtar aada wax uga bartay qaliinada iyo daweynta maskaxda iyo neerfaha. Aad baan ugu mahad celinayaa Mustafe, saaxiibada barnaamijyada warfaafinta, wasaaradda warfaafinta uu ka mid yahay. Waxaan idin ballan qaadayaa inuu barnaamijyo dambe insha Allahu inala soo wadaagi doono, isagoo si fiican inta uu halkan inaga baray in lamida inaga bari doona. Aniga iyo Mustafe iyo Maxamed Jaamac Cigaal, dhammaantiin dhammaantay waxaanu idin leenahay tan iyo kulanti dambe haddii Ilaahay ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.